Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa lifekiisii soo celshay. War deg dega oo khawaarijtii ku saabsan ayaa khawaarijta warkeedii booskii aan ka soo dayi jiraa fadhiyaa caawa. War deg deg aan wadaa, waxaan u wadaa Shabeellada Dhexe, aan u wadaa warkaan Shabeellada Dhexaan u wadaa warkaan. Haddaa fududaysatiin caawa digniinaan bixinayaa. Digniintaan bixinayana waxaan rabaa ciidamada inay gaarto, ciidamada Soomaaliyeed oo jooga Shabeellada Dhexe oo lagu guray halkaasaan rabaa caawa digniin inaan u bixiyo. Digniintaas aan siinayo waxaan codsanayaa ragga u naxaya ciidankaas inay gaarsiiyaan oo ummadda Soomaaliyeed oo naxaysa iyo ragga deegaanka. Waxaan farayaa weliba Xardheeraan farayaa inay gaarsiiyaan ciidanka Shabeellada Dhexe jooga. Waxaan farayaa Ceeldheeraan farayaa. Waxaan farayaa ragga Caws Weyn, Caws Weyn aana dhihina ii sheeg mise Gawa haddii ciidan ku sugan yahaan farayaa. Waxaan farayaa ragga u naxaya ciidanka meeshaas lagu gurayo. Wallaahi Ilaahay baa igu caawa waxaan idiin wado si fiican anigu dadka ma qalqaliyo. Wakhtiyaan idiin qabanayaa berri saa dambe saakuun wiiggaan soo socda, Isniinta soo socota ka bilow ilaa Isniinteeda kale ku gee. Haddii khawaariijta ciidamada halkaas jooga mid ka mida aad maqlo, haddaysan ka diyaar garoobin, haddaa maqli weydiin way soo afjareen ama waa la qurumsada. Haddaa maqli weydiin weligii dambe hay fiirsanina, meelaan joogana ha imaanina. Waxaan rabaa inaan sheego khawaariijtii meesha la keenay. Aan rabaa caawa inaan sheego ayadoon xabad ka maqnayn oo hal xaba ka maqnayn. Aan rabaa caawa inaan sheego khawaariijtii. Fadlan waa kaa codsanayaa. Hawrea haye. Hort hadda niyow aad dhegayso, haddaa afka iiga sheegtay ka warran inta lagu soo guray iyo intay dhan yihiin, aduma ka warqabtaa? Mudug iyo Galgaduud oo dhanna waa laga keenaa. Horta niyo qalina iga agdhoweyn, laakiin qalimadii iga agdhoweyn ma afka iiga sheegtay inaadeer macaanow? Codkaaga ma raba inaan meeshaan soo dhiga dee, aniga iyakaa dhib kuu geysanaya. Hadda lifean ku jiraa dee, codkaagina waa ka fogeynaya, dadkaan u diidayaa, ma fahanta? Ma kuso qalina aniga ima agdhowe, hadda afka iga sheeg. War meeshaa codkaaga kuma jiro. Haye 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 haye. Ceeldheer waa aadi karaan, Runirgood waa aadi karaan, halkee kaloo aadi karaan? Hadda soo ciidan kama soo horreeyo marka, soo ciidan kama soo horreeyo. Haa. Okay, halke adigu u kaadi, adigu indhaha ciidanka oo laga keenay Mudug iyo Galgaduud iyo Jeexjeexa ka yimid oo ilaa iyo Dabagala iyo Dubay iyo ka soo baxay meesha lasoo dhoobay, adigu indhahaaga ma ku aragtay mase dadka deegaanka kuu soo sheegay? Intaas keli ii kala caddee. Haye haye. Haa, oo deegaankaa hataa oo codkaan gaabsha u kaada oo deegaankaa hataa. Haye. Haa, okay. Dadka maxay ku dheheen? Dadka deegaanka oo dhex jooga maxay ku dheheen? Nimanku ma weeraray wadaan, ma waxbay afjaraayaan? Ciidanka cadadkiisa markii la sheego oo intaas dhan hee. Haye haye, waa garta. Oo intaas hadday dhan yihiin, maa diyaaraddu ka shaqaysata inaad yarow?
Midda kale, bahasha ma igu cabaysaa adiga? Ciidan intaas dhan Mudug iyo Galguduud kuma soo harine oo qawaariije. Waa ogsoona. War Xarardheere waa ka quusteen, 200-aa looga dilay. Xarardheere ma aadi karaane, anaa taas warbixinteeda haye, iska daaye. Nimankan waxay rabaan ciidankan soo socda. Ha, okay, horta sideedaba nimankan kaartida maagayin waxaa waaye ciidamada soo yaacaya inay niyad jebiyaan oo hal meela wax ku afjaraan, waana sheekadoodii, ma fahantay? Ha, okay, marka ka wareeg, marka adigu hawshaada waa kaa bagtay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Anigu ma soo gudbiyo wax beena, dadka deegaankan warka ka keenaa oo xogogaalka oo xoolo dhaqatada oo meesha degan aan ka keenaa warka. Nimankan waxaa la keenay Caliyabaal iyo Caliyabaal hawdkiisa iyo meesha la yidhaahdo meeshii kale maxay ahayd oo maaragtay Galcadii u dhexaysa Caws Weyne. Caws Weyne ilkahaasa waa lasoo maalin cadaaba lasoo marsiiyaaba Caws Weyne. Dhirtaa la wada keena. Marka ujeedkeeda ilaa iyo haddeertaan qof dhahaya meelay weerar ku yihiin maahan, ma jiro. Laakiin caqliganaga loojigaa markaa isticmaalno iyo maskaxdanada aan isticmaalno, ujeedkoodu waxaa waaye ciidankan soo socda in dabka la saaro. Waxaan ogahay oo aan ku daba jiray ayaantaan oo dhan in jeexjeexii laga soo bixiyey Camaara, inay ka soo tageen Bacaadweyne, inay ka soo tageen, inay Dabagale iyo Dumaaye oo dhan ka soo tageen, inay meesha la yidhaha Caad wax alla waardiyaa jooga, toban tobanaa joogta, toban toban anaa soo xaqiijiyo, taleefona kusoo wada wacay. Nimankan ayaantaan dhan waa la daadguraynayay. Anugu marka waxaan islahaa diyaaradday ka carareen nimankaanu oo meel way xeeladaysanayaan. Nimankii marka meesha lagu sheegay oo ay tageen aan soo hela, waxay tageen Caliyabaal, meel u dhowo Caliyabaal oo hawdkiisa ah iyo meel kaloo Galcad iyo Caws Weyne u dhexaysaa la yidhi. Saddex fariisimaa la kala geeyey sida la ii sheegaya. Ciidan intaas dhan anigu qawaariij kuma ogeyn, laakiin nimankan xoogaa waa roon yihiinaa lagu yidhi. Anigu afkayga ma qabtaan, qawaariijaa badan, afkaygu ma qabato. Dowladda marka midaan ciidanka midaan uga digayaa dowladdan ayadu waa anigu wax badan aan dowladdan aan maaragtay indhaindhaynaya siyaasad ahaan. Waxaama is iraahdaa marmar ciidanka iyo qawaariijta waa la isku ballamiyaa, oo qawaariijta markay baahato hub la'aan ku dhacdo baabuurta saadka iyo baabuurta hubka yaa loo geeyahaan is iraahdaa aniga. Adeerayaalo, marka midaan uga digayaa aniga ciidanka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo aan qofna shaksi u lahayn, oo anigu aan wax ka leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ka leedahay, oo qalabka sidaan rabaa caawa inaan mid uga digo. Waxaan uga digayaa, adeer, waa laydin soo afjara iyo meelaa laydinku soo afjara, ma raba inaan idin maqlo. Ka digtoonaada nimanka iyakaa hawdkii idiin dhowaa oo Shabeellada Dhexe iska soo buuxsheen, aaggaasay joogaan, Caliyabaalay ag dhooban yihiin ayakoo tiro badan oo la sheegay, Caws Weyne iyo Galcaday ag dhooban yihiin, meel kaleoo hawdahoo la sheegay ag dhooban yihiin. Inay weerar yihiin iyo meelay ku socdaanna qof caddayn kara maleh. Laakiin aniga markaa nimankan xeeladahooda aan fiirshay iyo ayaantan ciidanka la soo guraayay markaan fiirshay, ujeedkooda waxa waaye ciidankan soo socda mid ka mid a aan qurubsanno oo aan niyad jebinno, dagaalka aan baajinno wey. Waana qaabka ay ku shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya saaxiibaya.